Kambaniga privateka ah ee waddanka ka shaqeynaya wuxuu xaq u leeyahay in uu ku dhaqmo shuruucda waddanka u taala.
Waay.
Shuruucda waddanka u taallaa maxaa ay doorbidaysaa? In muwaadiniinta waddanka joogaa ay access u heli karaan inay shaqada wada helaan oo aanay any form of discrimination ku dhaca aan looga joojin karin shaqada. Marka muhiimadda waxa weeye, kambanigu isagu isma maamulade, dowladnimadu waa inay ka awood badataa ay u shaqaysaa oo la yidhaahaa sababta aad ku diidaysay aanad u hire garaynayna maxay tahay?
Waay.
Waa inuu details bixiyaa. Haddii aanu wax cudurdaara haysan oo qofkan uu ugu diidi karo shaqadan, dee xaq buu leeyahay in la hire garay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan ahay Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim. Soona dhowaada. Waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka mid ah amaba ehelkeenna ah oo xuquuqo iyo xaq badan oo ay lahaayeen ku waayey laxaadkooda aan dhammaystirnayn, kuwa baahida aragga qaba, qaar kaloo maqalkoodu maqan yahay iyo kuwa addimada wax ka qabaaba. Intaba waxa ay tacadiya kala kulmaan goobaha waxbarashada, shaqooyinka iyo fursadaha kale ee nolosha inta badan dadku helaan. Waxaana lagu duudsiyey dulmi cad oo aanay u qalmin. Waxaa ila jooga Cabdilaahi Maxamed Warsame oo loo magac og yahay Cabdilaahi Xuquuq. Waxa uu labadiisa gacmood mid ka mid ah ku waayey dhaawac yaraantiisii soo gaadhay. Waa arday jaamacadeed oo sanadkii u dambeeyey ku jira waxbarashada sharciga iyo arrimaha qaanuunka. Waxaana ku kalifay arrimahaasi aynu ka hadlayno. Waxaan kala sheekaysan doonaa caqabadaha ku gadaaman, duruufaha ay dadkaasi wajahaan iyo cidda ay tahay inay wax ka qabtaan, iyo sidoo kale dastuurku muxuu damaanad ah ama xaq ah ama xuquuq ah ee uu siiyey dadkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa walaal kaaga mahadnaqayaa sidaad igu soo casuuntay barnaamijkan. Aad baan uad mahadsantay, kaga mahad celinaya marka koowaad. Haddii aan u gudubno, aan ka hadalno xuquuqda dadka naafada ama dadka challenge-ga ama caqabadaha ka hor yimaada ee dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka nugul, sadba sida loo yaqaano.
Waay.
Dadka nugul markaynu ka hadlayno ama dadka naafada, waa dad aada u fara badan marka adduunka loo eego contextka xaaladaha ka kala jira. Marka waxaa kala jira, marka hadaynu naafaysnaano ka hadla maantaba waqti badan bay naga qaadanaysaa si aynu uga hadlay, laakiin waxaynu xoogga saari doonaa dadka physicaliga wax ka qaba, wixii muuqda.
Waay. Waay.
Dadka naafada, sidaad ogtay, in Somaliland aad iyo aad iyo aad bay noloshooda uga hooseysaa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay dowladda, hadday tahay mas'uuliyiinta, hadday tahay cusbiyada qaranka, hadday tahay any sector kasta oo institutionskeena ka mid ah, waa dad aada ugu yar Iyo shaqooyin kale private-ka ah.
Iyo shaqooyin kale private-ka ahba. Waay. Maxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ah sida gaarka ah ay dadkan ula kulmaan?
Waxaa la kulmaan dadkani caqabado joogta
Waay. Oo ka mid yihiin?
Oo ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, dadka cagaha wax ka qaba. Suuqa hadduu isaa usoo baxa, wadooyinku male qaybihii isagu mari lahaa, gaari curyaanka uu ku isticmaali lahaa male. Fooqyada ama dabaqyada moolasha cusub ee casriga inagu soo kordhaya maaha dad soo kori karaya oo looma samayn goobihii ay ka kori karayeen ee qaadi lahaa ama xambaari lahaa.
Waay.
Waxaa kaloo iyana meesha ka dhiman oo ku jirta cusbitaalada. Cusbitaaladana kuma haystaan meelo laga geliyo. Marka waa waxyaabaha ugu badan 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 ee challenge ku ah in uu qofku bulshadii ka dhex baxo oo aanu bulshadii dhex gelin karin, waayo bulshadii qeyb buu ka yahay. Suuqii iyo goobihii ganacsigana adeegii baa yaala, bulshada waxay u baahnayd baa yaala. Qofku waa qof bulshada ka mid ah, waa qof adeeg u baahan, waa qof u baahan adeegga u baahan yahay qofka dhamayska tiran ama waaxiis wada dhamayska tiran. Marka taa la ajligeed ayaa ka reebtay inay goobahaas ka maqnaadaan. Oo dhismayaasha dabaqyada manaaradaha waaweyn ee Hargeysa ku yaal oo dhan markaynu eegno, looma samaynin meeshay curyaamintu ka kori lahayd ama dadka naafada. Waana sababta keentay in qofkii curyaanka ahaa ama cagaa wax ka qabay aanu u soo gelin suuqii, sababta oo ah wuxuu kasii warwarayaa siduu usoo kori lahaa meesha, waayo looguma talagelinba. Markaa waxaan odhan karaa waa qayb ka mida oo bulshada oo si toosa looga saaray oo si toosa loo ignore gareeyey inay bulshada aanay qayb ka ahayn.
Waay. Marka ayay tahay inay wax ka qabtaan hadday noqoto goobaha dhismayaasha in lagu daro meelihii ay usoo kori lahaayeen aan idhaahde, yay tahay marka inay wax ka qabtaan oo lagala xisaabtamo?
Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay institutionska dowliga jira. Baarlamaanka mid gaaraa saaran, executiveka ama fulintana mid gaaraa saaran. Baarlamaanka waxaa saaran inay soo saaraan xeerarkii lagu yareynayay discrimination Any form of discrimination kasta xeer inay ka soo saaraan oo ay ku hor joogsadaan, maadaama ay yihiin sharci dejinta waddanka. Marka waxaa la doonayaa xeer kasta oo ka soo baxaya baarlamaanka in uu yeesho specification, maxaa dadkaa loogu talagalay, maadaamay bulshada qayb ka yihiin. Taas baarlamaanka laga sugaya. Ta labaad ee la sugaya waxa weeye, laga sugayo fulinta. Xeerku markuu soo baxo, yaa dhaqangelintiisa leh? Waxaa dhaqangelintiisa leh fulinta. Fulintaa la doonaya markaa inay ku xisaabtanto oo ay fuliso oo ay daba gasho, hadday tahay institution dawliya iyo hadday tahay institution private oo gaar loo leeyahay. Iyagaa laga doonaya marka inay daba gasho, eegto, controlsho in accesskii loo baahnaa ee bulshadaasi ay u baahnayd inay haystaan. Ta labaad ay soo gelaysaa waxa weeye imika dowladaha hoose. Dowladaha hoose door lahaadley ka ciyaaraya iyo wasaaradda hawlaha guud. Waxaa jira xeerar dowladda hoose iyo wasaaradda hawlaha guud isku xidha oo ah dhismayaasha la dhisayaa inay waafaqsan yihiin tayadii dhisme ee jirtay. Sababta laga eegaya maxay tahay? Dhismahan la taagaya ma noqon karaa dhisme bulshadu ay ku wada si toosa ugu wada manaafacsan karto? Tusaale ahaan, mall baa la dhisaya. Mallka waxaa loo dhisaya in bulshadu ay ka adeegato. Haddii bulshadii ay ka adeegan lahayd bar gaara laga saaro oo aanay ka adeegan karayn, waxay noqonaysaa in discrimination iyo takoor meesha ka dhacay oo laga saaray dad bulsho xaq u lahaa inay adeegtaan, in adeegii si toosa loo waasiiyo.
Maadaama
Waxaana sababaya shirkadaha dhismaha. Kow, inay ku kontaroolaan shirkadaha dhismaha. Waxaa jira dhismaha kasta oo la taagaya tayooyin la waafajiyay buu leeyahay iyo jaranjarooyin la mariyo. Haddii dhismayaash kasta oo shirkad kastaa dhisayso lagu dabagalo oo loo sheego oo lagu wacyigeliyo, waxay noqonaysaa waxyaabo badan oo xal laga gaari karo in bulshadu ay hesho.
Waay, markaanu si gaara u eegno duruufaha ku gadaaman dadkaas, sharcigeenna ama dastuurkeenna ma jiraan nuqullo ama qodobo si gaara u xaqsiinaya ama xuquuqdooda u ilaalinaya bulshada?
Dastuurku waa waxaynu dowlad ku nahayba, waxay bulshadu ay ku wada joogtaa waa dastuur. Dastuurka sababaha loo sameeyana waxaa ka mid ah in bulshadu ay ku wada qanacsanaato. Dastuurku wuu ka hadla qodobka sideedaad, equal citizens buu kaga hadlaya in bulshadu ay siman tahay. Sinaanshaha marka laga hadlaya waxa weeye qof kastaa duruuftiisa uu leeyahay inuu kula jaan qaadi karo qofka kale. Waa sinaanta meesha taala, waa ta koowaad ee sinaanta uu ku baskaraysiin. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa in ay dowladdu waajibaad ka saaran yahay daryeelka bulshada baylahsan, hadday tahay dadka naafada, hadday tahay dadka aan daryeelka haysan, hadday tahay dadka waalid la'aanta. Waxaas oo dhan waxaa si toosa u joogtaynaya oo controlaya waa institutionka dawliga ee jira oo dowladdu ay fulinta ugu horeyso. Markaa dastuurku ma odhan karo uu ka tegey, laakiin waxaa la sugayaa xeerarkii lagu kaabiyey. Dastuurku wuxuu ka hadlaa general provisions, si guud buu u hadlaa, laakiin waxaa dhammaystira baarlamaanka xeerarka ay soo saarayaan.
Xerdejiyaasha.
Marka act of parliament in lagu dhaqangeliyo waxyaabaha dhiman oo ay baarlamaanka xoogga saaraan.
Maxay kula tahay markaan xeerarka kaabaya loo hirgelin waayo ama loo sameyn waayo baarlamaanka?
Kolley baarlamaankeena hore muddadiisa hore muddo badan buu fadhiyey, laakiin hadda baarlamaanka nimanka jooga dad aad u aqoon badan oo weliba sharciga bartay ayaa ku jira, oo Barkhad ka mid yahay, Kuruuja ka mid yahay, niman badan oo sharci yaqaana ay ku jiraan. Marka waxaan odhan karaa ama aan qabaa in maanta duruufta ka duwan ay arkayaan duruufii hore jiray. Marka baarlamaanka waxaan u soo jeedinaya, fariintaan u diraya waxa weeye inay marka koowaad ka xisaabtamaan, maadaama ay bulshada iyagu matalaan. Baarlamaanku waa matalaad bulsho. Matalaadda bulsho macnaheedu marka leeyahay waxa weeye waa qof kasta oo bulshada ka mid ah inay iyagu matalaan. Waa inay ka hadli karaan duruuf kasta oo joogta, waa inay xeer ka soo saari karaan duruuf kasta oo markaa taagan. Markaa baarlamaanku inuu noqdo isagu xeer sameeye oo aanu sugin siyaasad dowladdu ay u soo gudbiso fulintu xeer oo policy dowladda ka yimi institution, laakiin waa in ay abuuraan xeerarka muhiimka ee lafdhabarka dalka wa oo aan u arko inuu ugu horeeyo xeerka la dagaalanka takoorka. Markay takoor ka hadlayno, takoorku wuu soo u ballaaran yahay. Takoorku wuu ballaaran yahay, wuxuu soo gelayaa any form of discrimination jira ayuu soo gelaya.
Haddii noqoto mid qabiil, Haddii
Inuu ka hortago. Hadday noqoto mid qabiil, hadday noqoto mid la hayb sooco oo hayb lagu sooco, hadday noqoto mid gender lagu sooco, hadday noqoto mid diin lagu sooco, hadday noqoto mid midab lagu sooco, any form of discrimination oo dhan sida dastuurkeenu qaba article 8 waa prohibited, waa mamnuuc, dalkana lagama dhaqmayo.
Mid la midab sooco. Waay, adu waxaad tahay arday jaamacadeed, sanadkii u dambeeyey baad ku jirtaa jaamacadda, waxaad barataa lowga ama sharciga iyo arrimaha qaanuunka. Maxaad ku jeclaatay adigu?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Marka hore hobbigayga ahaa inaan anigu aad inaan sharciga barto aad baan u jeclaa. Waxaanaan u arkaa inay tahay goob muhiima oo bulshadeena qayb ka ah. Sharciguna Waa waxa bulsha ay ku wada joogto, bulsha waxa ay ku wada noosha.
Waay.
Maadaama qofku uu sharciga bartayna, wuxuu qiimeynayaa oo muhiim u ah in wada noolaashihii bulshada uu ka jawaabi karo, institutionkii dawliga ahna la hagi karo.
Waay.
Intaasay u kaliftay inaan anigu aan galo sharciga.
Marka dadkeenan bulshadeenan naafada ahna aad qayb yani xaqooda aad
Way igu jirtaa inaan u shaqeeyo, maadaama xeerkii anigu aan aqoon u leeyahay, sharcigii anigu aan bartay, sharci kasta oo waxyeelaya oo dadka ka saaraya inaan ka hadlo, aan u advocate gareeyo, aan odhaahdayda ka dhiibto, hadday baarlamaan tahay, hadday fulin tahayba. Marka waxyaabaha la doonaya in laga hadla maxay tahay? Qofku sharcigu marka uu barto, maadaama dadka anigu aan isku duruufnahay, waxaan fahmayaa duruuf kasta oo jirto ay dadkaasi ku sugan yihiin. That's way baan ugu advocate garaynaya inaan sharciga aan iyagana qayb ka mida aan ugu adeego.
Waaye, waxaa dhacay inta badan dhibaatooyin waaweyn, tacadiyo oo ka dhan ah dadkaas. Ma jiraan waxyaaba aad adigu goobjoog u ahayd ama aad maqashay ama oo tacadi la yaab lah oo adiga si gaara ku cajab geliyay?
Way jiraan tacadiyo. Tacadiyo indirect oo dhaca jira oo qofka emotion ahaan iyo brain ahaan labadaba wax loo yeelayo ayaa jira. Haddaynu ka aragno goobaha shaqada privateka oo kale, markaan eegno goobaha privateka, waxaa marka shaqa lasoo xaysiiyay ay doonayaan dad hire gareeyaan, waxay inta badan ay isticmaalaan marka dadku ay soo gudbiyaan CV-yada ee la kala saarayo, haddii dad naafa ah oo ay ku jiraan inaanay door bidnaan siinin, iyadoo laga yaabo inuu qofkan kale kaga aqoon fiican yahay positionka. Sababta ay ka duulayaanna waxa weye qofkan inaanu shaqadii aanu isagu qaban karin, oo waxa ku abuuran qofkan kale ee isagu wax shaqaalaysiinaya Inuu qofkan waxba qaban karin.
inuu qofkan waxba qaban karin.
Sababtuna maxay tahay? Waxa aan shaqaynayn oo taagan hay'addii ku shaqada lahayd. Tusaale ahaan, iminka shaqada xeerka shaqaalaha rayidkaaba jira. Xeerka shaqaalaha rayidkaah wuxuu ku tiirsan yahay meel, wuxuu ku tiirsan yahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada goob kasta oo dad la hire garaynayo waa inay dad ka mid ah joogaan. Waa in ay dadkaasi dadka la naaqishaan, la eegaan, qofka shaqada u qalma ay la soo baxaan oo saa lagu qaato. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqan dadkii yaa dabagelaya. Waxa wasaaraddu shaqadeedu tahay, sida xeerkaasi qabo oo uu dhigayo oo ku amrayo, waajibinayo in ay yeelato qayb dabagasha. Qaybtaa dabagelaysaa maxay dabagelaysaa? Waxa ay qiimeynaysaa, eegaysaa shaqaalaha goobta jooga, isagoo special priority weliba siinaya dadka qaba ama baahiyaa gaarka leh. Markaa waxaan odhan karaa waxa taagan functionality baa taagan oo waan lagaga shaqaysiinayn oo shaqadii oo toos u socota ayaan la arkayn. Marka waxaa muhiima in fulintu ay tallaabooyin dheeraada ay qaado oo ay xoojiso sidii shaqa abuurka dadka baahiyaha gaarka leh ay qayb uga noqon lahayn.
Waay, taa shaqooyinka oo kale haddaynu kusii dhex jirno, inta badan marka goobaha dowladda marka laga yimaado waxaa jira shaqooyin private. Kuwaas sideeba wax looga qaban karaa ama lagu dabageli karaa qof haddii aanu ku idhahdo qofkii shaqadan uma qalmaysi? Sidee looga shaqeysa?
Qofku ama institutionku dawli ha ahaado ama private ha ahaado, horta private and institution license ka haysan ma shaqayn karo, because of dowladnimadu waa waxa lagu wada shaqaysto. Kambaniga privateka ah ee waddanka ka shaqaynaya wuxuu xaq u leeyahay in uu ku dhaqmo shuruucda waddanka u taala. Shuruucda waddanka u taallaa maxaa ay doorbidaysaa? In muwaadiniinta waddanka joogaa ay access u heli karaan inay shaqada wada helaan oo aanay any form of discrimination ku dhaca aan looga joojin karin shaqada. Marka muhiimadda waxa weeye kambanigu isagu isma maamulante, dowladnimadu waa inay ka awood badataa ay u shaqaysaa oo la yidhaahaa sababta aad ku diidaysay aanad u hire garaynayna maxay tahay? Waa inuu details bixiyaa. Haddii aanu wax cudurdaara haysan oo qofkan uu ugu diidi karo shaqadan, dee xaq buu leeyahay in la hire garay.
Waxaa jirta marka laga yimaado dadkan durubaahiyaha gaarkaa qaba, qofkii caadiga ahaa ee dhammayska tirnaa ee u arkayeen inuu shaqadan isagu mudan yahay ayaa isagii baaba qabiil lagu riixayaaba. Marka seebay qof haddana baahiyo gaara loogu xakameyn karaya? Taasaba la xakameynaya.
Waa su-aal aada u qiimo badan weeye, waayo waxa meesha jiraa waxa weeye innaga markeenna horeba ayaa dadka waxay noqdeen dad clan based ah. Waxaa la doonaya inay dowladnimadeenu ka xoog badato qabiilka, laakiin still waxaad moodaa inayn halkii joogin. Waxaanaan u arkaa inaanay jirin waxa la yidhaho national policy oo waddanka uu ka leeyahay. Xaggaa loo socdaa? Maxaa inoo qabsoomay? Ma dub baynu socnaa mise haraynu socnaa? Waa in la isqiimeeyo wey.
Marka waa in afkaarta bulshada la bilaabaa.
Markaas Qiimeyntu maxay noqonaysaa? Qiimeyntii maxaa soo gelaya?
Qiimeynta waxaa soo gelaya in dadkii aqoonta u lahaa la raadiyo. Waxaa jirta haddii qabiil, iminka xeelka ugu badan qabiil baa waddankeena lagu helaa.
Waay.
Hadday dawli tahay iyo hadday kambani tahay, meel walba waxaad moodaa inay qabiil dabada ka riixayo. Haddii qofkii aan aqoonta u lahayn positionka, ee aan garanayn xaqa iyo xuquuqaadka jira, ee aan garanayn waxa dalkiisa iyo dadkiisa u dana, dee kama jawaabi kara inuu waddan horumariyo.
Waay.
Marka muhiimaddu waxa weeye in dub aynu isugu noqono, aynu ishagaajino, wixii inaga qaldan aynu iska saxno. Waana duruuf weyna aada u jirta, waayo wax dhalinyaro fara badan baa dee waddanka joogta bilaa camal hadde.
Waay.
Bilaa camalkan waa in ay dowladdu ka yeelataa barnaamijka shaqa abuurka qaranka, waa in la sameeya oo dhalinyarta. Iminka waxaa jirtay waxaa madaxweynuhu bilaabay national serviceka, shaqada qaran, shaqa qarankuu bilaabay. Laakiin shaqa qaran maxaa isweydiin ley? Shaqa qaran marka shaqa abuur la sameynayo waa inuu barbar socdaa investmentigi, waa inuu maalgelinta barbar socotaa.
Maalgelin.
Dadkan soo baxaya xaggee ka shaqeynaya?
Waay.
Dadkan soo socda ee la soo saaraya ee faraha badanna xaggee ka shaqeynaya? Waa markaa waa in maalgelintii ay daba socotaa. Maalgelintu marka ay daba socoto waxay noqonaysaa qof kasta oo shaqo doonaya oo shaqo loo soo tababaray inuu helo position rasmi oo ka shaqeeyo. Laakiin haddii aan shaqa abuur dhinac socon oo qof hore oo marka horeba noloshiisu aanay fiicnayn mushahar yarna qaadanayay qof kale dhakada laga sii saaro, waxay noqonaysaa in xuquuqaadkii jiray oo dhan la loosgareeyo oo la lumiyey.
Waay. Oo qof dhan xuquuqdiisa lagu gudbay
Ha, waxaa jira imika qofka dowladda ka soo shaqeynaya mushaharka dowladda ay bixisaa aad buu yari, wuu kooban yahay. Mushaharka dowladda bixisaa hadduu ha koobnaado, waxaa jira dad badan oo imika la qaatay. Dadka badan oo imika la qaatay haddii aan qofkaa hore la daryeelin oo aan waxbarasho carruurta ubadkiisa waxbarasho helin, iskuul dowladeed aan ubadka dhigan, waxbarashadii aanu haysan, caafimaadkii aanu haysan, oo aanu sectorkii dowladnimada aanu uu weli dareemayay inay dhibaato ka jirto, haddii qof kale la dul keeno dee macno badan sii samaynayso. Laakiin waxa qurux badan qofkan horta marka hore joogay goobta inuu shaqo fiican helo oo uu dallaco, ka kalena uu shaqada soo qabsado.
si uu booskiisa u galo qofkaas.
Ha, markaasay noqon kartaa korniin baa markaa inoo muuqan karaa. Laakiin iminka qof dhakada laga sii saaray korniin maahee, waa adhax jibin iyo sii joojin shaqooyin.
Iminka shaqo qaranaa soo hadal qaaday, dadkaas dad xog ka hayso baahiyaha gaarka leh qayb ka yihiin?
Ha, dad bahyaa gaarkaa qayb baa laysiiyey, special priority bay lahaayeen, oo dad baa dad kolley ku jiran way jiraa, inaanan isaan warbixin rasmi aanan u hayn. Laakiin waa dadku waxa weeyaan iyagu may gelayn oo si gaara ayay gobollada u geynayeen siifiyadooda. Marka barnaamijka aad bay ugu muhiimsan yahay, waana waxaan odhan karaa wax aad u qurux badan oo soo iftiimaya. Laakiin dee waxa weeye qofka in wax loo qabto waxa ka habboon wax qabashadiisa oo si aad joogtiiso oo aanu marnaba dareemin in cidhiidhi ku jiro.
Waaye, haddaynu intaa kaga gudubno arrimaha shaqooyinka, goobaha waxbarashadoo kale inta badan kuma badnaa, maxaa sabab u ah bay kulata?
Goobaha waxbarashada sababta ugu badan aan ugu badnay waxa weeye, weliba markaan imika joogno iskuullada privateka iyo kuwa dawliga labadaba iyo jaamacadaha oo iyaguna private iyo dawli labadaba isugu jira, waxaa jirta qofka naafada iminka inaga oo kale dhagolayaashu kale haddaan tusaale u soo qaato, iskuul fiican bay leeyihiin, si fiican bay maanta wax u bartaan oo aad u gaara.
Oo u gaar ah.
Waa shaqo fiican oo qaranku qabtay wey uu ku dhiiraday, waana wax u baahan in la sii horumariyo oo la sii joogteeyo.
Waay.
Waxaa jira dadka iminka cagaha wax ka qabo kale, jaamacadaha oo wada kulligood waxay ku wada dhisan yihiin waa fooq kulligood. Dabaqa hoose haddii uu isagu gaaban yahay, laakiin ka sare mar walba fooq buu noqonaya oo uu sarreeya.
Waay.
Markaa looma samayn goobtii uu ka geli lahaa. Markaa goobtii hadduu ka geli lahaa waxa weeye marka uu ka maqan yahay qofka uu arko, muhiimadda ku soo dhacaysa waxa weeye adiga positionka laguguma talagelin, because of dadkan adigu lugaha le ee soconaya kama mitid, saasay noqonaysaa. Marka waa in jaranjaro kasta oo la sameynaya la dhinac mariyaa jaranjaradii qofka curyaankan uu ka gudbay.
Marka waxaa leedahay goobihii waxbarasho ay iyaga laftoodiiba takoor ku jiraa.
Wuu ka jiraa, yes. Takoorku wuxuu ka jiraa dhisma ahaan buu ka jiraa. Ma aha in la yidhaahdo adigu waxba baramaysid xalan oo systemka meesha ka jira uu takoor ku kaco, laakiin wuxuu jiraa dhisma ahaan aanu qofkii uu marka horeba iska hadhayo.
Dadka psychology.
Haddii qofkii meesha maamulka ka ahaa uu jecel yahay inuu dadkan baahiya gaarkaa dareen gaara siiyo, uu wax u qabto, haddii aanu meel ka koriyaba aanu hayn ka war, waa wax kale, waa caqabad kale jirta wey.
Waay.
Marka waa dhismo kasta oo la dhisayo waxaa ku qurxoon in tayooyinka la waafajiyo oo loogu talagalo dadkii kala nooc nooca ee bulshadii kala duwaneed. Markaan bulsho ka hadlayno, bulsho waxaa loo yaqaanaa dad kala duwan oo kala duruufa oo meel ku nool. Marka dadkaa kala duwan ee kala duruufta ay meesha ku nool sidii ay meeshan u wada lahaan lahaayeen, uga wada adeegan lahaayeen, waa in loo sameeya. Marka waa wax u baahan in aada loo eego, dowladduna ay xooga saarto.
Waaye, haddaynu eegno arrimaha guurka iyo qoyska oo kale, caqabadaha jira inta badan ay kala kulmaan, maxaad ka tilmaami kartaa?
Caqabado way jiraan, laakiin imika waxaad moodaa in aad u yarta.
Hadda aad bay isu dhimaysaa.
Waa caqabadda laga gudbayo.
Waa rate aada isu dhimaya, ha. Oo anigu imika ma inta badan ma arag dad lagu diiday oo guurkooda is hortaagay.
Laakiin way dhici kartaa.
Laakiin waa wax de waa wax dhici kara weyde. Qof iyo dee garaadkiina way tahay. Qof iyo garaadkii, waayo bulshada biniaadanka maskaxdooda ma sinna. Marka taasi waxay khusaysaa waa arrin maskixiyan khusaysaa, laakiin waxaa ugu baahan in xoogga la saaraa ah waxa weeye waxyaabaha laga siman yahay si siman ma loo helaa.
Waayahay, la dhaqanka bulshada iyo la macaamilka ka waran yaga?
Bulshada aada ulama macaamisho, sababtoo ah waxaan odhan karaa bulshada waa dad ka xidhan. Tusaale fudud baan ku siinaya. Guri baa jira, guryaynu dhisana. Waxaa laga yaabaa gurigaa inaan loo samayn dadkii baahayaa gaarka ah meesha ka gelahay. Alaga inaad adigu milkiila tahay guriga dhisatay, laakiin kumaa talagelin qofkii baahayaa gaarkaa lahaa meeluu ka galo.
Inta badan qoys walbana way ka mid yihiin dad noocaas.
Qoys kasta way ku jiraan, qoys kasta way ku jiraan. Haddaanu adiga kula dhalan, qofka kugu aad xigtadaada ay ku jiraan. Marka waa baahi adiga ku taabanaysa. Marka hadday adiga ku taabanayso, waa inaad ka hortag samaysaa.
Marka waxaa
Sababta jirtay aan ku sheegaya waxa weeye, shaygan naafanimada la idhaaho albaab laga galu leeyahay. Garantiin ma haysto qof kasta inuu sidaa ahaan doono, laakiin waa in uu ku xisaabtamaa haddii uu sidaa noqdo wixii uu heli lahaa. Waana waxyaabaha ugu badan imika dhaca weeye. Marka qofku wixii muhiim imika waxyaaba ugu badan ee noo keenaya imika dadka inay dhaawac ku keenaan, hartigu haynagu badnaado, shilalka gaadiidka, man made-kii biniaadanka uu sameeyey, biniaadan sameeyigii ayaa aada u batay, hadday diyaarad tahay, hadday maraakiib tahay, hadday intaa crashes baa dhacaya. Marka qof kasta oo halkaa wax kusoo gaadhaya, waxbaa soo gaadhaya, maaha sidiisi marnaba noqon maayo, waxbaa soo gaadhaya. Marka qofka waa inuu kusii xisaabtamaa maadaama ay dhibaatadii isbarbar socdaan, xalkiina muxuu yahay, oo aanu hadhowta ka warwarin dhibka maanta oo aanu dareemaynin. Si uu hadhowta aanu u dareemin, waa inuu arkaa qofkii baahiyaa gaarkaa lahaa oo si siman isaga wax la qaybsanaya.
Marka waxaad leedahay ninkaa dhismaha dheer dhistay waxaa laga yaaba isaga laftiisu inuu britole wax soo gaadhaan oo curyaanba noqdo.
Maybe, ha.
Oo meel ka gala dhismiisi waayo.
Ha.
Waay.
Ha, maybe.
Sidee xal looga gaari karaa marka waxyaabahaas oo dhan?
Waxaa looga gaari karaa in gacanta la isqabsado. Waxaa looga gaari karaa inay dowladdu awoodda saarto. Waxaa looga gaari karaa in kor loo soo qaado dadka metelaya dadkan. Waxaa xal muhiim u ah inay dowladdu ka yeelato qorshe qaran oo lagu waajibinayo oo mid mustaqbal fogay. Ma aha inaynu, waxaa jirta inagoo leadership styles u isbedela, laakiin waxaa ka habboon waxyaabaha muhiimka ee daruuriyaadka ee dalku uu leeyahay in laga yeesho siyaasad qaran. Siyaasadda qaran maxaa looga yeelanaya? Waxa weye qofkani hadduu meesha ka tago waa inaanu waxaan isbedelin, laakiin waa inay ahaataa route la raaco oo dadka lagu gaargarayo. Marka imika tusaale ahaan macnawiyan haddaynu usoo noqono, waxaa jirta qof baa xil loo dhiibaya. Qofkaa xilka inta loo dhiibaya waa la ammaanaya, waxaa la odhanaya hebel baa aada u shaqeeyey, wuxuu watay hibadiisii gaarka ah. Laakiin ma jirtaa siyaasad lagu shaqeeyo oo institutionkani leeyahay? Haddii institutionkani siyaasad qaran uu leeyahay oo lagu shaqeeyo, lagu gaargareeyo, qof kasta oo meesha la keenaa wuxuu yeelanayaa tayo muuqata inuu hore loo socon karo oo aan dubna loo noqon karin. Laakiin waxyaabaha ugu badan waxaad arkaysaa waxbaa la qabtay, haddana dub bay u dhacaysaa. Wasaarad baa kor u kacaysa, haddana hoos bay u dhacaysaa. Maxaa kalifaya? Waa in laga hadla waxyaabaha kalifaya. Waa in qorshe qaran laga yeesho. Waa in baarlamaanku ay gudbiyaan siyaasad qaran u gudbiyaan fulinta. Waa inay siyaasad qaran u gudbiyaan. Waa in laga maarmaa qof jeclaysiga iyo eexda. Waa in loo guuraa qarannimo ku dhisan wax wada qabsi iyo dareen bulsho.
Waay, ugu dambeyntii fariin gaar ah iyaga laftooda bulshadan halkan ma marinaysaa?
Haa, fariin waan u dirayaa. Fariintan u diraya waxa weeye, qofka biniaadanka ah isagaas horumariya. Inay kalsoonida ku dadaalaan, noqdaan dad aada u kalsooni isku qaba, waxbarashadooda inay aada u dhisaan. Maanta waxaa la isku dhaafay adduunka waa waxbarasho weeye. Marka waxbarashadu maanta waxaa loo sii guurayaa heer teknolojiyad lagu xisaabtamo. Waa la dhaafay heer tools iyo wax adag iyo hard iyo la qabto, laakiin hadda waxaa loo socdaa soft, kor baa loo socdaa, teknolojiyaddii baa guurtay. Waxaan qabaa dadkaasi haddii ay aqoontooda waxbarasho kor u qaadaan, dadaalaan oo aanay marnaba istaagin, wixii caqabad ku ah aanay ay dhaafaan oo ay ka gudbaan, inay noqon doonaan dadka ugu sarreeya. Maanta waxaa jira dad adduunka badan, adduunku naafo meedho way ka jirtaa, laakiin dad badan oo saameynna baa jira adduunka oo adduunka saameyn ku yeesha. Marka muhiimadda waxa weeye qofku inuu isagu noqdo qof kalsoonidiisu ay dhisan tahay, targetna leh, meelna waa inuu qofku socdaa. Qofkaad biniaadanka haddaanu meel u socon, shaqadiisu waxba maaha. Laakiin waa inuu ahaadaa qofku, waa inuu long vision yeeshaa. Xaggaad u socotaa, halkaa markaad maraysa xaggaad gaadhaysa. Marka waxaan leeyahay dadka baahiyaha gaarkaa leh bulshada si ay qayb uga noqdaan, doorkoodana ay uga ciyaaraan, waa inay cilmigooda iyo aqoontooda kordhiyaan. Dowladdana fariintan faraya waxay tahay In ay noqoto dowlad metesha bulshada oo si siman u metesha. Kama hadlaya anigu in dadka reere loo metelo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka in loo metelo isku duruuf. Waayo haddii dadku waxay wadaagaan xeeladay wadaagaan. Iminka dadka naafada oo kale iyagu isku qoys bay noqon karaan because of the dareen gaaray leeyihin ba.
Oo duruuf midaysan.
Duruuf gaaray leeyihin oo ka midaysan yihiin. Marka macno uguma fadhiida inuu reer hebel sii ahaado. Marka dowladnimadu waxa weeye inay korto oo ay aqoon yeelato oo uu qofka inugu sareeya ama head state ha ahaado ama qofka ugu hooseeya ahaade, waa in dhan loo wada jeedaa oo system fiican dhan loo wada jeedaa. Ta ugu ay ka bilaabmaysaana waxa weeye waxbarashadeena inaynu tayano. Dalku meeshu ka dhismaa waxbarasho weeye. Dalkeena inaynu waxbarashadiisa dhisno oo ay dowladdu tacab geliso oo dad aqoon leh lasoo saaro oo lasoo saaro dad mateli kara dalka, lasoo saaro dalka ah qof isagu aaminsan dalkan isagu leeyahay. Haddii aanad dalkaaga aaminsanayn, waxbarasho kuu gaarana aanad lahayn oo aanad policy siyaasadeed oo dalkaaga gaar u leeyahay, adna wax noqon maysid, bulshana wax ka noqon maysid. Adduunyada wax laisku haystaa waa afkaar weeye. Afkaarta laisku haystaa waxay ku dhisantay cilmi iyo aqoon. Marka cilmiga iyo aqoonta ay afkaartaasi ku dhisantay waa inaad qayb ka ciyaarta. Marka waa inaad challenge samaysaa. That's the way baad u guuleysan kartaa. Markaasaad macna samayn kartaa, dalkuna macna samayn karaa, qofka mataliyana macna samayn karaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Warsame Xuquuq, oo ah arday inta badan u dhaqaaqa arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada ah. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo.